Urur siyaasadeedka Waaberi ayaa xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa shir jaraa'id oo uu ku qabtay. Waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta iyo madaxda kala duwan ee urur siyaasadeedka Waaberi, waxaana uu shirkaasi daaranaa sidii dadweynaha loogu wacyigelin lahaa in ay isdiiwaan geliyaan ugana faa'iideysan lahaayeen muddada ay diiwaangelintaasi socoto. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo hadallada iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka Marwe Aragsan Maxamed Maxamuud, Suhuur Xasan Abiib iyo Cibaado Diiriye Cartan oo ka waramay ahmiyadda ay leedahay isdiiwaangelintu iyo sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen dadweynuhu muddada ay socoto diiwaangelintu, iyadoo dhanka kalena dhambaal tacsiya ay u direen qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumkii ku dhintay gobolka Sool.
Aada iyo aad baan tacsi weyn uga dirayaa halkaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa marxuumka xalay dhintay naxariistii janno in Ilaahay ka waraabiyo. Arrintaasoo ah mid soo noqnoqotay oo runtii aan aada iyo aada uga xumahay. Waxaan filayaa dowladduna inay fiiro gaara oo dheeraada usii samaysato reer Laascaanoodna. Waxaan filayaa gobollada bariga Sool iyo Sanaag isdiiwaangelintu inay isdiiwaangeliyaan. Muhiimaddu waxay u noqonaysaa inay saami qaybsiga Somaliland iyo midnimada iyo qarannimada Somaliland ay soo xidhaan oo dhammaystiraan, taasoo keeni doonta inaan waxyaabahan dhaca aanay dhib u dhici doonin Ilaahay idankiisa.
Beritoole waxaa bilaabmaysa diiwaangelintii. Shacabka reer Somaliland oo dhanina waxay u dareerayaan inaa la isdiiwaangeliyo, laakiin anigu waxaan la hadlayaa lixda gobol ee reer Somaliland iyo taageerayaasha iyo dadkayaga meel kasta jooga ee reer Waaberi, kuwii aan weligood isdiiwaangelin, kuwa diiwaangashanaa, kuwa aan maxay hayday jeclaa inay helaan cid ay u codeeyaan oo ay iyagu jecel yihiin. Waxaan jecelahay dhammaantiin oo aan idinka codsanayaa inaanu halkaan idinka dhicin.
In la iswacyigeliyo, in kaarka la qaato, in message isku mida la diro, in dadka wixii qaangaadhay iyo wixii maqnaa iyo wixii uu ka lumay iyo wixii kaadh u baahani waa fursad dahabi ah inay maanta ka faa'iidaystaan oo aynan qofku fartiisa ah uunbuu ku ciilbixi karaa, qofku fartiisa ah ayuunbuu wax ku noqon karaa.
Waxaa isaguna hadalka qaatay oo afka dhalinyarada ku hadlayay Khaliil Khadar Cumar oo dhalinyarta ku boorinayay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen diiwaangelinta ugana faa'iideysan lahaayeen muddada kooban ee diiwaangelintu ay socoto.
Waliba waxaynu wada ogsoonnahay haddaynu nahay dhalinyarta inaynu nahay bulshaweynta Somaliland ama percentageka populationka ugu badan inay yihiin dhalinyarta meel kastay joogaan. Saalaajigeed waxaynu mar labaad, mar saddexaad ba isku dhiirigelinaynaa inaynu ka faa'iidaysano jaaniskan shantii sannaba hal marina soo maraya.
Ugu dambeyn waxaa hadallada iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenada urur siyaasadeedka Waaberi, gudoomiye Cabdirashiid Ducaale Diiriye, gudoomiye Cismaan Kujare, gudoomiye Mustafe Maxamuud Qodax iyo gudoomiye Cumar Shucayb Maxamed oo ka waramay ahmiyadda ay leedahay diiwaangelintu iyo sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen muddada ay socoto isdiiwaangelinta dadweynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Fursaddii maantay joogtaa in la isdiiwaangeliyo oo kaadharhkaa la haysto, taasi waa mid. Midda labaadna waxa weeyaan waa xaqaagii, waa codkaagii aad ku dooran lahayd qofkaa, macnihi masayrkaaga si aad wax ugaga bedeli lahayd waddanka.
Isdiiwaangelintu waa waxa keliya ee aad ku dooran karto masiirkaaga weeyaan. Maanta masiirka Somaliland ama ay wax ku beddesho ama ka ay doonayso ku doorato waxa weeyaan waa isdiiwaangelinta iyo qaadashada kaarhka weeyaan. Markaa shacabka Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha ururka Waaberi, meel kastoo ay joogaan gobollada, maxaa kuwa dibadda jooga, waxaan odhan lahayn haddaad diyaarada soo raaci kartaan dee soo raaca oo isdiiwaangeliya.
Maadaamay diiwaangelintii berri bilaabmayso oo dalka oo dhan ka bilaabmayso, inaynu ku boorino dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasheenna iyo si guudba dadweynaha reer Somaliland, inay gutaan macnaha waajibaadka dastuuriga ah si ay codkooda u dhiibtaan doorashooyinka soo socda oo isdiiwaan geliyaan.
Jaaniskaas idin soo mari maayo. Waxaa laysku garbinayaa ee Somalilandta lagu wada leeyahay waxa weeyaan waa diiwaangelinta iyo kaadhkaa. Kaadhkaas umaad wax ku bedeli karaysaa, kaadhkaasaad Macnihii cidda doonaysa iyo hormuudka doonaysa baad kaga qayb qaadan karaysaa. Kaadhkaas waxa weeyaan markaa waa jaaniska imika ku soo maraya, 10 sano ka dambeeyana aanu kusoo marin baa laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay jaaniska ha iska luminina.